رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 87aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya Suuratu Saba, aayadda 24. Allah wuxuu yihi: qul waxaa tiraa, Nebi Allow, man yarsuqukum, yaa idin arsaaqaya, min asamaawaati, samada xaggeeda, waalardi, iyo arlada iyo dhulka xaggiisa yaa idinka arsaaqaya? Qul waxaad tidhahdaa: Allah, Ilaahay baa idin arsaaqaya. Wa innaa annagu, aw iyaakum, ama idinka midkeed ayaa la calaa hudan, hanuun korkii ku sugan, aw fii dalaalin, ama baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tus'aluuna, laydiin weydiin maayo, camaa ajramnaa, ay can ijraaminaa, dembaabidayada aanu dembaabayno, walaa nus'alu, annagana nana weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxa idinku aad samaynaysaan. Qul waxaad ku tiraa, Nebi Allow, yajmacu, waxaa kulminaya, baynanaa, annaga dhexdeenna, rabbunaa, Rabbigiin bayna kulmin doona. Uma intaa kadibna yaftaxu, Allah wuu kala saarayaa, baynanaa, innaga dhexdeenna, bilxaqi, cadaalad buu ku kala saarayaa. Wa huwa Allah alfataaxu, waa midka kala saaridda badan oo alcaliimu, cilmiga badan. Qul waxaa ku tiraa, Nebi Allow, aruuniya, itusiya, aladiina, ilaahyada, alxaqtum, aad haleeshiiseen, bihi, Ilaahay aad haleeshiiseen, shurakaa'a, kuwo Ilaahay wax la leh xaale ay yihiin. Kallaa, iska daa inay Ilaahay wax la lahaadaane, bale huwa Allah, Allaahu Allah, alcasiizu, waa midka qaalibka ah oo addoomihiisa ka adag, oo alxakiimu, xikmadda badan. Aayaadkani waa aayaad ka hadlaya oo daba socda aayaadkii ka horreeyey towxiidka ka hadlayey. Allah markaasaa wuxuu ku qirayaa oo ku muujinayaa khalqiga iyo arsaaqda in markaa isagu markaa uu la keliyoobay iyo in isaga la caabudaba. Horeynuna uga soo hadalay markaa waxaa u dhexeeya calaaqada ka dhexaysa towxiid arububiya iyo towxiid markaa ilaahiya. Qofku Ilaahay inuu caabudo iyo inuu Ilaahay kownkan iyo isagaba uu abuuray xidhiidh baa markaa ka dhexeeya. Sidoo kale saacaddii iyo cibaadadiina waa sidaas oo kale, amba saacaddii iyo bacigii iyaduna sidaasay noqonaysaa oo xidhiidh baa markaa ka dhexeeya. Markaa waxaa lagu yuri, waxaa ku tiraa, Nebi Allow, man yarsuqukum min asamaawaati waalard, samooyinkiiyo allada xaggeedii aydka arsaaqa oo roobka soo dejiya oo nabaataadka soo saara, wamaa ilaa daalik. Su'aalaha weydii baa markaa lagu yidhi. Bal waxaa dhici kartaba matarkii iyo roobkii soo da'ay mid markaa mubaarak aan ahayn oo bilaa baraka ah inuu noqdo. Roobkii wuu soo da'ay, laakiin Ilaahay iidankiisa iyo ogolaanshihiisa wax nafciya muu soo saarin. Markaa si kastay tahay, rooba soo dow amba yaanuu soo di'ini, yaa markaa idin arsaaqa? Markaasaa waxaad ku tidhaha, Nebi Allow, ha ka sugin arrintaase, qul waxaad tidhahdaa: Allah, Ilaahay baa ina wada arsaaqa. Iyaguna way qireen inuu Ilaahay arsaaqo oo Suuratu Yuunus bay ugu tegi doonaa: qul man yarsuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah. Waxaasoo su'aale ah marka la weydiiyo, yaa idin maamula, yaa roobka idiin soo dejiya, yaa wax nooleeya, yaa wax dila, arrimaha iyo gacanta ugu jirtaa, waxay ku jawaabayaan waa Allah. Marka waxaad ku leedahay, Allaha aynu isla qirsannahay inuu wax arsaaqo ayaanu annagu caabudaynaa, idinkuna waxaad caabudaysaan ilaahyo aan waxbana abuurin, waxbana aan samayn karaynin, cibaadana markaa aan mudanin. Sidaa markaa wuu sheegay Allah. Markaasaa wuxuu yidhi: wa innaa annaga, waxaa ku tidhahdaa, Nebi Allow, wa innaa annaga oo muslimiina, aw iyaakum, ama idinka oo mushrikiintii ah, ayaa la calaa hudan, hanuun korkii markaa ku sugnaaday, aw fii dalaalin, ama baadi ku sugnaaday, Baadidaasoo mubiinin cad. Idinka ama annaga ayuunbaa xaqa raacsan, amba idinkii annaguunba midkaayuunbaa xaqa markaa ka leexsan. Ee ma dhacayso inaynu xaqii wada haysanno iyo xaqii inaynu beri ka wada nahay, labadaas isma raacayaan. Marka su-aashu waxa weeye, nebigu miyuu ka shakisan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisii inuu markaa uu ku sugan yahay, ama dariiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diintiisu in aanay sax ahayn nebigu miyuu ka shakisan yahay? Waa maya, nebigu kama shakisna. Alimaam Xuseyn ibnu Mascuud Albagawi raximahullah ayaa wuxuu yidhi, hadalka noocan oo kale ah oo usluubka noocana u socda waxaa loo yaqaanaa luuqadda carabiga al-insaafu fi lxajaaj. Qofku marka uu doodayo, doodda waa inuu ku cadaalad sameeyo. Marka waxaa lagu magacaabaa muhaadana amaba mutaaraka lagu magacaabaa, amba alinsaafu fi lxajaaj. Muhaadanada ama mutaarakadu waxa weeye qofka kula doodayo horta in la dejiyo si uu u dabco, oo isdifaacidda iyo doodda badan uu ku jiro qofkii si uu uga baxo ayaa waxaa loo soo dhoweynaya. Marka hadalkii baa loo soo dhoweynaya, qofkii in la qanciyaa la isku dayaya. Macnaheedu ma aha wixii Ilaahay xaggiisa ka soo degay nebigu inuu ka shakisan yahay calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaa ku tidhaha nebi Allow, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo idinka, camaa ajramnaa, annaga dembaabidayada aanu dembaabnay oo dunuubta aanu ku dhacnay, ay can ijraamina. Walaa nus'alu, annaga oo muslimiinta ahna nana weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxa idinku aad camal falaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, yajmacu baynanaa rabbuna, innaga dhexdeenna maadaamaynu doodayno oo diin aynu ku doodayno, waxa ina kulmin doona rabbigeen maalinka qiyaame. Uma yaftaxu baynanaa bilxaq, kadibna innaga dhexdeenna wuxuu inagu kala saari doonaa cadaalad, oo Ilaahay baa xaqiijin doona. Wahuwa Allahna alfataaxu alcaliimu, waa midka kala saaridda badan oo markaa cilmiga badan. Ila dadka in la kala saara cilmi iyo aqoon iyo xujay u baahan tahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa, aruunii itusiya, aladiina ilaahyada alxaqtum aad haleeshiiseen bihi Ilaahay shurakaa'a, kuwa Ilaahay waxla leh xaalo marka ay yihiin. Kallaa, arrinku sidaas maaha, bal iska daaye inay Ilaahay waxla lahaadaane, huwa Allaahu alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa midka aan laga adkaanin oo qaalibka ah oo addoomihiisa dirqiya oo markaa xikmadda badan. Wamaa arsalnaaka, kumaanu dirin nebi Allow, ilaa kaafatan, dhammaan xaale ay yihiin mooyaane, linnaasi dadka, bashiira mid digaya xaala aad tahay, lilmu'miniina biljanna, mu'miniinta markaa janno ugu digaya, wanadiira mid digaya, mid bushaareynaya xaala aad tahay, lilmu'miniina biljanna, mu'miniinta janno ugu bushaareynaya, wanadiiraa mid digaya xaala aad tahay, lilkaafiriina min annaar, gaalada markaa naar uga digaya. Walaakina lagu noqoye akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa markaa wax garanaya ma aha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa goorma ayaa haada alwacdu, ballanqaadkaasi markaa uu ahaaday oo uu dhacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul waxaad ku tiraa nabi Allow, lakum idinka waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, ay wuquucu wacdi yowmin, maalin ballantiisu dhiciddeeda idiin sugnaatay. Maalin yaboohiddii iyo ballanqaadiddii la ballanqaaday dhiciddeedu ayaa markaa idiin sugnaatay oo way dhacaysaa. Laa tasta'khiruuna, kama dib dhacaysaan, canhu maalinkaa xaggiisa, saacatan wakhti yar, walaa tastaqdimuuna, mana ka hormaraysaan wakhti markaa yar. Allah halkan wuxuu tilmaamayaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay, wamaa arsalnaaka ilaa kaaffa, kumaanu dirin ilaa dadka oo dhan baanu markaa kuu dirnay, dhammaan xaalo marka ay yihiin. Markaa kaafatan icraab ahaan war baa markaa ku jira, laakiin wujuuh kale oo la icraabayna way bannaan tahay, oo waxaa laga dhigi karaa kaafatan nactun limancuutin maxduufin, oo waxaa la odhan karaa wamaa arsalnaaka, kumaanu dirin nebi Allow, ilaa irsaalatan kaafatan, dirid oo markaa dhammaystiran ayuun baanu ku dirnay.
Waa sida markaa Zamakhshari markaa uu ku icraabo. Ama wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan ay daa mancin, mid markaa reebid markaa u saaxiiba in lagu macneeyo oo ta'duna markaa mubaalaqa markaa ay noqoto. Amba ilaa kaafatan ay ilaa maanican, mid reebaya xaalo aad tahay mooyaane, linnaasi dadka ka reebaya, can ilkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo markaa xumaanta. Bashiiran wanadiira, adigoo markaa mu'miniintiina u bashaaraynaya, gaaladiina markaa u digaya. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu laakiin arrintaa markaa ma garanayaan. Oo waxay la macno tahay wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Allah wuxuu wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, wacdiga iyo ballanqaadkaasi goormuu ahaanayaa, in kuntum saadiqiina, haddii markaa aad run markaa sheegaysaan. Waxay markaa fogaysanayaan waa qiyaamu saaca, saacaddii markaa inay dhacayso. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha, ilaahayna wuxuu sheegay saacaddii qiyaamaha dadka degdegsanaya inay yihiin kuwa markaa gaalada ah, laakiin kuwa ilaahay rumeeyey mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq, saacaddii waa kuwa markaa ka baqaya markaas, waxaanay og yihiin mid markaa xaq oo xaqiiqa markaa inay tahay. Qul waxaa ku tiraa nebi allow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin ay wuquucu wacdi yowmin, maalin dhiciddiisa in markaa uu dhaco oo ballanqaadkiisii markaa uu yimaado ayaa idiin sugnaatay. Maalinkan markaa waa maalinkii, waa maalinka qiyaamaha. Bacdu salafna waxay ku fasireen ay sheegeen maalinkani inuu yahay markaa maalinka dhimashada. Qofku maalinka uu dhimanayo saacadna ma ka hormarayo, saacadna markaa ma ka dib marayo. Laa tastaakhiruuna, kama dib dhacaysaan, canhu can haada alyowmi maalinkaas, saacatan ay burhatan min azamani, wax yar oo wakhtiga ka mida, walaa tastaqdimuuna, kamana hormaraysaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen lan nu'mina, rumayn mayno, bi haada alqur'aani, qur'aankan, walaa biladii midkiina rumayn mayno, bayna yadayhi, qur'aankan ka horreeyey. Walow taraa, haddii aad arki lahayd nebi allow, id wakhti aldaalimuuna kuwii dulmiga badnaa mawquufuuna la soo istaajinayo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, yarjicu xaalo uu celcelinayo bacduhum iyaga gobol ka midii ilaa bacdin qaybtii kale alqowla hadalkii uu ku celcelinayo, oo yaquulu ay leeyihiin aladiina kuwa istudcifuu la taag darraystay oo la fududaystay, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu iskibriyey oo isweynaysiiyey, lowlaa antum, idinku haddii aydaan jiri lahayn, ay lowlaa antum mawjuuduuna, idinku haddii aadan ahaan lahayn mawjuuduuna kuwa jira, lakunnaa annagu waxaannu ahaan lahayn haddaannu mustadcafiinta nahay mu'miniina kuwa ilaahay rumeeya. Marka haddii aad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd nebi allow. Qaala aladiina kuwii markaas waxay yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey oo markaa iyaga la raacay oo awoodda isbidaayey, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la taag darraystay oo caqligoodii la fududaystay, annaxnu ma annaga oo ah kuwii la raacay ayaa sadadnaakum idinka hor istaagnay canilhudaa hanuunkii, bacda id jaa'akum markii uu idin yimi kadib, bal iska daa inaan idinka hor istaagnee kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina kuwa dembiilayaala. Wa qaala aladiina istudcifuu, kuwii la taag darraystay oo la lumiyey oo lagu ciyaaray baa waxay yidhaahdeen iyaguna liladiina istakbaruu kuwii iskibriyey oo la raacay baa waxay ugu jawaabeen bal makru alleyli waannahaari bal saddanaa cani alxaq, xaqii in annagu aan ka lunnay iska daayay waxaa naga leexiyey xaqii makrukum binaa fi lleyli waannahaari, shirqoolka aadna shirqoolayseen annaga habeen iyo maalinba. Id waqti ta'muruunanaa aadna amrayseen, id waqti baadna shirqoolayseen, ta'muruunanaa aadna amrayseen an nakfura inaan ka gaalowno Billaahi, Ilaahay inaan ku kufrino, wanajcala lahu, Ilaahayna aan u yeello, andaada, kuwa Ilaahay la mid ah. Wa asaruu, waxay muujisteen, annadaamata, murugadii, lamaa markii ra'awul cadaaba, cadaabkii ay arkeen. Wajacalna alaglaala, xadhkihii waxaanu ka yeellay, fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qoortoodaanu ka yeellay. Allah wuxuu uhi: hal yujsawna, laguma abaalinayo, ilaa maa midkii maahane, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwo markaa camal fala. Allah wuxuu ka hadlayaa can tamaadi alkufaari fii tughyaanihim wa cinaadihim wa israarihim calaa cadami aliimaani bilqur'aani alkariim. Gaaladu inay ku madax adag yihiin oo ay ku sii taagan yihiin xadgudubkooda, welibana marka ay ku adkaysanayaan inaanay qur'aankii marka aanay rumaynaynin. Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen: lan nu'mina bi hada alqur'aani, qur'aankan ma rumaynin. Marka qur'aankan ay rumaynaynin waa aladii tadamana altawxiida walrisaalata waalbacth, waa qur'aanka uu ku dhex jiro Ilaahay keligii in la caabudo, dacwadda iyo diinta, bacigii in laysa soo saarayo. Qur'aankii diidan yihiin. Markaa waa qur'aankaas. Marka waxay diidayaan waa waxa qur'aanka ku dhex jira ee uu koobsanayo. Maxaa yeelay wuxuu diidayaa ahwaadooda iyo iyagu wixii ay jeclaayeen, maadaamuu diidan yahay, sidaasay iyaguna u diidayaan. Sidoo kale nebigii ma diidana. Ilaahay wuxuu yidhi: fainahum laa yukadibuunak, iyagu adiga kuma beeninayaan haddii aad Nebi Maxamed tahay. Weligoodba qof wanaagsan oo run badan oo qiimo badan inaad ahayd oo iyaga kala saaro oo loo xukun tago, middaa way ka dharagsan yihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin daalimiintani Ilaahay aayaadkiisa oo aayaadka tawxiidka iyo risaalada iyo bacdiga ka sheekaynaya midday diidan yihiin waa middaas. Marka aayaad badan oo macnaha markaa tilmaamaya iyo doodii marka arrintaa ka dhacdayna qur'aanka marka aad bay markaa uga buuxdaa. Ilaahay markaa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walow taraa, haddii aad arki lahayd nebi Allow, id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim, kuwa dulmiga badan oo gaaladu ay ugu horreeyaan Rabbigood agtiisa marka ay ku sugan yihiin, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowla, xaalo qayb ka midii warkii ay ku celcelinayaan qaybtii kale, oo bimacnaa laysu jawaabayo. Oo maxay leeyihiin? Yaquulu aladiina istudcifuu. Marka jawaabka lowda haddii aad arki lahayd, jawaabku wuxuu noqonayaa la ra'ayta amran cajiiba. Dhacdada meeshaa ka dhacaysa iyo warka siday isugu celcelinayaan haddii aad arki lahayd, arrin la yaab leh ayaad markaad arki lahayd. Oo muxuu yahay? Yaquulu aladiina istudcifuu, kuwii la taag darraystay oo la duufsaday oo la kaxaystay ayaa waxay la hadlayaanay ku leeyihiin liladiina istakbaruu, kuwii isweynaysiiyey oo magaca iyo maamuuska iyo xoolaha iyo awoodda isbidayey, kuwaas bay la hadlayaan. Marka aayaddan waxay ka dhigan tahay sidii aynu ku soo marnay markii Allah Fircawn uu ka sheekeynayey: fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Marar badan baa qur-aanka waxaan ku arkaynaa liladiina istudcifuu, kuwii la taag darraystay. Taagdarrada ugu weyni waa qofka caqligiisa in la fudaydsado oo wax walba loola imaado oo wax walba markaa loo sheego, qofkii markaa kadibna markaa uu iska raaco. Intaa waxaa samaynayana oo ilaa min qadiimi zamaan ilaa yowmina haada waa qof amba lacag haysta oo awood haysta, amba qof markaa suldo iyo madaxtinimo iyo maamul iyo ciidan gacanta ku haya. Dadku waxay in badan ku fidnoobaan oo ay daba cararaan markaa waa kuwaas. Nin lacag laa wax odhanaya, wax buu sheegi, wixii sax ma aha, wax wanaagsan ma aha, kuwo badan baa iska daba raacaya, way dabagelayaan markaas. Marka liladiina istudcifuuda middaasaa markaa laga wadaa. Oo Fircoon waa kii Allah yidhi: fastakhafa qowmahu, tolkiibuu fududaystay, wax walba wuu u sheegay, balaayo walba wuu ku akhriyey, caqligii buu ka xaday, markaasaa fa ataacuuhu, iyaguna waa iska maqleenoo markaa sidiiba markaa ku addeeceen. Markaa kuwii la daciifsaday oo magaranaysaa caqligooda lagu ciyaaray ayaa waxay ku leeyihiin kuwii baabi'iyey oo halaagay: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, idinku haddii aydaan jiri lahayn annagu waxaan ahaan lahayn kuwa Ilaahay rumeeya tabaaraka wa tacaala.
Markaasa haddana waxaa jawaabaya kuwii awoodda iyo maamulka iyo wax gacanta ku hayay xoolaha. Qaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ayaa waxay yidhahdeen liladiina istudcifuu, kuwii la taag daraystay waxay ku yidhaahdeen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, waar ma annaga ayaa idinka hor istaagnay hanuunkii iyo xaqii, bacda id jaa'akum, markii uu idiin yimi kadib. Macnaheedu waa istifhaam oo inkaari ah, annagu idinkamaanu hor istaagin wey macnaheedu. Waa su'aal la weydiinayo, laakiin su'aasha macnaheedu saasay u dhacaysaa. Markaasa waxay ku idhahdeen: bal annagu inaan xaqa idinka hor istaagnay iska daaya, bal kuntum mujrimiina, awalba waxa ahaydeen kuwo dembiilayaala oo dembiga iyo xumaanta ku sugan, awalba sidaasa ahaydeen. Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, kuwii caqligooda lagu ciyaaray baa haddana mar labaad soo noqday. Waxay idhaahdeen: bal makru leyli waannahaari saddanaa can ilxaq, war xaqa waxaa naga leexiyey waa makrukum binaa fi lleyli waannahaari, waa shirqoolkiina aadna shirqoolayseen annaga habeen iyo markaa maalinba. Alidaafa waa idaafa bimacnaa markaa fii id waqti baadna shirqoolayseen, ama cid cilladu waxay tahay ta'muruunanaa, waxaadna amrayseen an nakfura billaah, Ilaahay inaan ku kufrino oon iska diidno, wanajcala lahu andaadan, Ilaahayna kuwa la mid ah aan u yeello oo kuwa aanu cibaadada la siino amba keligood aan siino. Allah wuxu uhi: wa asaruu, bimacnaa adharuu, waxay muujisteen annadaamata, murugo, lamaa ra'aw ilcadaaba, cadaabkii markay arkeen dee hadal waxba u tari maayee, qalbigay markaa ka gunuunaceen oo qalbigooday ka ooyeenay ka murugoodeen. Allah wuxuuhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay alaqlaala, xadhkihii, fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qoorahooda ayaa loo geliyey markaa xadhkihii iyo silsiladihii naarta. Allah wuxu uhi: hal yujzowna, miyaa lagu abaalinaya? Bimacnaa lagu abaalin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluuna, wixii marka ay camal falin jireen maahane wax kale lagu abaalin maayo. Wamaa arsalnaa, maanu dirin, fii qaryatin, tuulo, min nadiirin ay nadiiraa, midiga umaanu dirin, ilaa qaala mutrafuuhaa, ilaa haddaanu u dirno, qaala mutrafuuhaa, magaalada kuwoodii loo nimceeyey waxay yidhaahdaanay ku jawaabaan: innaa annagu bimaa shayga ursiltum laydinla soo diray bihi shaygaba kaafiruuna, annagu waanu ka gaalownay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: naxnu annagu akharu ayaa fara badan amwaalan, xagga xoolaha, iyo wa awlaadan, xagga carruurtaba, wamaa naxnu anaguna manihin bimucadabiina, kuwa la cadaabayo. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Allow: inna Rabbii, Rabbigay, yabsutu, wuxuu fidiyaa oo uu waasiciyaa, alrisqa, arsaaqadda, liman yashaau, qof allaaliyo qofka uu doono, oo wayaqdiru, uu ku cidhiidhiyaa, liman yashaau, qofka uu doono bimacnaa, walaakina akthara annaas, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma fahmayaan oo ma garanayaan. Wamaa amwaalukum, xoolihiinnu may ahaanin, walaa awlaadukum, carruurtiinnuna may ahaanin, bilatii midda tuqarribukum, idinka idin dhowaynaysa, cindanaa, annaga agteeda idiin soo dhowaynaysa, zulfaa, dhowaansho, ilaa laakine man, qofka aamana, Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yuqaribuhu daalika ila Allah, camalkaa saalixa iyo iimaanka ayaa Ilaahay ugu dhoweynaya. Fa ulaa'ika, kuwaas, lahum waxaa u sugnaaday jazaa'u dacfi ay jazaa'u tadciif, laalaabidda abaalinteedii baa u sugnaatay, bimaa camiluu, bisababi camalihim, camalkooda dartii baanay ugu sugnaatay. Wahum ayagu aaminuuna, waa kuwa aamin ku ah, filqurufaati, guryaha markaa dhaadheer oo jannada dhexdeeda ku yaalla. Waaladiina, kuwa yascawna, u ordaya oo ka shaqaynaya oo u cararaya, fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkayga inay buriyaan, mucaajiziina, iyagoo u malaynaya inay annagana cajsi gelinayaan, ulaa'ika, kuwaas, muxdaruuna, waa kuwo lagu soo xaadirinayo, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa. Qul, waxaa tidhaha Nabi Allow: inna Rabbii, Rabbigay, yabsutu, wuu waasiciyaa, alrisqa, arsaaqadda, liman yashaau, qofka uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru, Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa, lahu, manka iyo qofkaas, amba lahu liman yashaau, qof allaaliyo qofka uu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min shayin, shay uun ah, fa huwa Allah yukhlifuhu, Wuu idiin bedeli doonaa. Wa huwa Allahna khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa midka u khayrka badan oo u fiican weeye. Allah aayaadkan wuxuu ku amrayaa nebigu ku leeyahay, isagoo nebiga u samaynaya markaa sabirsiin, welibana amraya inuu ku daydo rusushii ka horreeyey, welibana u sheegaya biannahu maa bacaa nabiyan fii qaryatin ilaa kadabahu mutrafuuha. Nebi ma jiro la soo diro oo magaalo iyo meel loo soo diro ilaa waxa beeniya dadka markaa Ilaahay u nimceeyey, waxaana raaca dadka markaa ducafada ah oo aan waxba haysanin. Middaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dhowrkaa macnaha laga qaadanaya. Waa sidii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen, ay ugu jawaabeen: "Anu'minu laka watabacaka alardaluun?" Ma adiga ayaan ku raacaynaa iyagoo markaa ay ku rumeeyeen kuwii liitay oo annaga naga midka ah? Bimacnaa, marka lasoo ururiyo dadka magaca iyo xoolaha iyo awoodda haystaa, xaqa waxaa jira waxyaabo badan oo ka hor istaaga. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo dadkaa ducafadaa inaan meel la fadhiisto oon wax la dhigto oon raaco anigu ma rabe, waan ka xishoonaya. Taas oo kalea markaa ka mid ah, oo waa midda hadda aan sheegnay ay ku yidhahdeen: "Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ara'y." Sababo kalena markaa way jiraan, laakiin qofka oo markaan waxba haysan, xoolana aan haysan, wax kalena aan haysan, isagu waa khaaliyu dihn. Wuxuu ka cabsanayo iyo wuxuu ka warwarayo iyo wuxuu isleeyahay bilaa ceeb kugu noqotaa haba yaraatee ma jirto. Taasaa markaa keenaysa in xaqii markaa uu raaco, waana calaamad ka mid ah calaamada markaa nebiyada iyo markaa ambiyada. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin. Allah wuxuu yidhi markaa ma dirno fii qaryatin, tuulo iyo magaalo, min nadiirin ay nadiiran, mid digo oo wuxu sheega uma dirno, ilaa qaala mutrafuuha, haddii loo diro kuwiidii loo nimceeyey, kuwoodii loo nimceeyey oo barwaaqaysnaabaa waxay odhanayaan: "Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun." War wixii laydinla soo diray haddaad tihiin rusul, annagu waan ka gaalownay oo ma rabno. Wa qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen: "Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan." Annagaa idinkana xoolo badan, idinkana awlaad badan. Marka waa tamyiizun muxawalun can ilfaacili, macnaheeduna waa amwaaluna wa awlaaduna akharu min amwaalikum wa awlaadikum. Wamaa naxnu bimucadabiina, annagana kuwa la cadaabaya markaa ma nihin. Ilaahay baa markaa arrintaa uga jawaabay. Xoolo badnaanta iyo awlaadda badani macnaheeda Ilaahay baa u sheegay. Qul waxaad tidhaha, Nebi Allow: "Ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir." Rabbigay arsaaqadda cidduu doonuu u waasiciyaa, cidduu doonana Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka badankoodu ma garanayaan. Dadkii markaa maxaanay garanaynin? Dadkii waxa aanay garanaynin, waxaa kale jira laba shay. Waa waxaa loo yaqaana aliraadatu alkowniya alqadariya. Iraada kowniya qadariya waxa weeye Ilaahay khalqigan iyo dhulkan iyo waxanba intaanu abuurin kumanaan kun oo sannadood, 50,000 sana, 50,000 oo sannadood ka hor wixii Ilaahay uu qadaray tabaaraka wa tacaala. Muxuu qadaray Ilaahay? Hebel inuu xooli helayo, intaasoo kalena inaanay xooli helaynin. Ilaahay wuxuu qadaray gaalnimo inay jirto, dadka qaar gaaloobayaan, qaarna inay kufrinayaan. Iraada kowniya qadariya loo yaqaano. Iyo waxa aanay kala garanaynin waxa Ilaahay uu amrayo oo loo yaqaano iraada sharciya, wixii Ilaahay sharci ahaan uu kaaga doonay. Ilaahay sharci ahaan wuxuu kaaga doonay xaqa markaa inaad raacdo oo markaa iimaan aad la timaado, oo waxa wixii Ilaahay uu ku siiyey markaa aad wax ka bixisa markaas. Marka haddii Ilaahay adiga uu kuu qadaray mar hore oo qadartiisii hore kowniga ahayd ay ahayd inaad xoole hesho, macnaheedu maaha Ilaahay inuu ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay aanu xoolo ku siinina, inuu Ilaahay ku necab yahay macnaheedu markaa maaha. Marka labadaas qofku markaa waa in markaa uu kala fahmo. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa sida kufriga iyo iimaanka. Ilaahay wuxuu qadaray kufriyo iimaan ayuu hore u qadaray inay addoomihiisa dhexdooda marka ay ahaadaan, oo dadka qaarna ay kufriyaan, kuwo kalena ay iimaan markaa la yimaadaan. Haddana taa macnaheedu ma aha Ilaahay gaalnimadii inuu jecel yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Ilaahay addoomihiisa haddana gaalnimo raalli ugama aha, ee bal dhammaantood wuxuu amrayba inay diintii markaa qaataan. Markaa farqigaasaa markaa u dhexeeya. Marka iyagoo xoolo iyo awlaad fara badan Inay heleen macnaheedu ma aha in la jecel yahay oo aan la cadaabaynin. Taasi ma tilmaamayso jacayl iyo nacayb iyo janno iyo naar, markaa ma tilmaamayso. Allah baa wuxuuhi: wamaa amwaalukum, xoolihiinna may ahaanin, iyo walaa awlaadukum, carruurtiinnu toona, bilatii midda tuqaribkum idin dhowaynaysa cindana, annaga midda nookiin soo dhowaynaysa ma aha. Zulfaa dhowaansho, ay qurba waa masdar. Ilaa laakine man aamana wa camila saalixa, qofka labadaa shay la yimaada oo iimaan iyo camal saalixa ah, yuqaribuhu dalika ila Allah, ay iimaanka iyo camalka saalixa Ilahay uu dhoweynaya. Allah wuxu uhi: fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday jazaau dicfin, laalaabidda wanaaggoodii camalkoodii loo laalaabay abaalmarintiisa iyo jazihiisa ayaa kuwaa u sugnaaday helayaan, bimaa camiluu, waana camalfalkii ay sameeyeen sababtiisa. Wahum fi lghurfaati aaminuun, guryaha dhaadheer oo jannada dhexdeeda ku yaallaan aamin markaa ku yihiin. Waaladiina yascawna fii aayaatina, kuwa u sacyinaya oo ka shaqaynaya oo u cararaya aayadaha iyaga inay buriyaan, mucaajiziina, iyagoo u malaynaya xaale ay yihiin kuwa u malaynaya inay annaga nacajsi gelinayaan. Ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna, waa kuwa lagu soo xaadirinayo filcadaabi, cadaabka markaa dhexdiisa. Aayaddan aayad la mida oo macnaheedu maadi uu yahayna suuradda biligeena ku soo maray: waladiina sacuu fii aayaatina ulaa'ika lahum cadaabu min rijsin aliim. Qul waxaa tidhaha nabi Allow, ina Rabbii, Rabbigay, yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah. Rabbigay wuxuu u waasiciyaa arsaaqda qofka uu doono oo addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru lahu, qofka uu doonana Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa. Amba wayaqdiru, Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa, lahu ay qofkii uu doonay. Qofkii Ilaahay uu u waasiciyey ayuu haddana Ilaahay ku cidhiidhinaya. Amba macnuhu wuxuu noqonayaa qofna Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa, qofna Ilaahay wuu u waasiciyaa. Labadaba waa lagu fasiray aayadda. Wamaa anfaqtum, wixii aad la baxdaan oo bixisaan oo min shayin shay uun ah, fa huwa yukhlifuhu, Ilaahay wuu idin bedeli doonaa tabaaraka wa tacaala, oo beddelkiisii oo janno ah ayaa markaad heli doontaan. Wa huwa khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqan waa midka u khayr badan Ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka oo dhiiri gelinaya qofka markaa inuu wax la baxo. Caaishuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa neef bay qasheen. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: neefkii maxaa ka hadhay oo ka yaalla? Markaasaa Caaisha waxay tidhi: maa baqiya, waxay tidhi, lam yabqa minhu ila alkatif, waxa ka soo hadhay neefkii aynu qalannay garabkii oo keliya ka yaallay tiri. Wixii kaloo dhan waa la qaato, waa la bixiyey oo dadka deriskii jiiraanka ayaa loo qeybiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: baqiya kulluha ilaa katifuhaa. Neefka aynu qalannay ee dadka aynu u qaybinay dhammaantii inagu inoo baaqi yahay ilaa katifkiisa marka laga reebo. Halka maxaa ka soo baxaysa marka? Waxaa ka soo baxaysa qofku wixii isagu isticmaalo wax marka Ilaahay agtiisa kuu yaalla ma aha, laakiin waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla oo baaqiga kuu ah waa wixii aad bixisay. Waayo tacbiirka nebiga u fiirso. Caaisha iyadu sidii caqligeedu uu keenayey ayay u hadashay oo waxay tidhi intii kaloo dhan waa la bixiyey ee garabkaa keliya inoo hadhay. Nebiguna wuxuu yidhi garabkanunbaan unba aynaan inaga bixine, laakiin wixii kaloo dhan waa inoo baaqi. Garabkaa baxay oo aynaan helin maadaama annagu aan isticmaalayno, laakiin wixii kaloo dhani baaqi buu inoo yahay oo Ilaahay agtiisuu inoo yaallaa, maadaamaynu sadaqo iyo wanaag markaa aynu bixinay. Axaadiis badan baa ku sugan. Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirhamin. Nebigu wuxuu yidhi hal dirham ayaa wuxuu ka dheereeyey. Marka qofka ka soo qaad haddii aanu waxba haysanin, isaga muxuu yeelaya? Wax ma bixinaya? Haa, wuu bixinayaa, oo waxa yaruu haysto wax ka mid a ayuu bixinaya. Oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey sadaqa midda ee ugu fadli badan, ayaa wuxuu nebi calayhi salaatu wasalaam: juhdu lmuqil, midka aan waxba haysanin dadaalkiisa iyo wixii uu bixiyo ayaa u fadli badan. Maxaa yeelay qofkan waxaa laga yaabaa wixii ku yaraa isagoo ku yar ayuu haddana wax ka sii bixiyo, meel dheer ayuu qofkan markaa wax ka soo saaray. Waana halkii nebigu yidhi: sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirhamin. Hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey oo uu ka khayr badanayaa 100,000 oo dirham. Maxaa keenaya? Waa niyada iyo dadaalka iyo iimaanka iyo qofkan siduu markaa uu ugu sabray ayaa markaa keenaysa.
Waxaa laga yaabaa midkan oo 100,000 bixiyey inaanay agtiisa waxba ka ahaynba, midkanna xanuun iyo dhibaato markaa ay ku tahay, oo markaa ajarkii sidaa oo markaa uu kala bato. Axaadiis badan oo kale markaa ku sugan oo ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada uu ku yidhi, waar idinku ma waxaad jeceshihiin xoolihiinna miyaad jeceshihiin, mise kuwa idin dhaxlayo xoolahooda miyaad jeceshihiin? Su-aashaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay dhahan, rasuul allow, annagu maya, xoolaha yagaanu jecellahay. Qofka ku dhaxlaya oo xoolahaaga qaadan doona markaad dhimato, dee xoolaha uu qaadanaya adigu ma jeclin, laakiin xoolahaagaa jecesha. Marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhiman tahay wixii adigu aad bixiso waa xoolahaagii, inaad jeceshahayna ayay macnaheedu noqonaysa. Laakiin wixii aad bixin weydood iskaga tagto oo dadka kaa dambeeya ay qaataan, ma jeclid bay macnaheedu ka dhigan tahay, oo dadkaasaa qaatay oo ku intifaacaya oo iska isticmaalaya, adiguna wax kaa soo gaadhaya ma yaallaan, waana xoolihii adigu aad ku daashay oo intaa markaad ka shaqaynaysay. Wa yowma maalin xus, wadkur xus nabi allow, ama wayowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo xashrin doono jamiican dhammaantood. Uma intaa kadibna yaquulu allah uu odhanayo lilmalaa'ikati, malaa'igtu uu ka odhanayo, ahaa-ulaa'i kuwani kaanuu miyay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabudaya iyaakum idinka? Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igti, subxaanaka ilaahay adaa xumaan ka nasahan, anta adigu weliyunaa midka annagana maamulaya ayaa tahay, min duunihim iyaga sokodood. Bal iska daaye, kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintu yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinkay caabudi jireen. Akharuhum iyaga badankooduna mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahaayeen oo rumeeyey bihim ay biljinni jinkay rumaysnaayeen. Falyowma maanta laa yamliku ma hananayo bacdukum, oo bimacnaa ma siinayo bacdukum idinka qayb idinka mid yihi libacdin gabalkii iyo qaybtii kale nafcan waxtar markaa ma siin karo, walaa daran dhibna markaa kama difaaci karo. Wanaquulu waxaan leenahay liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya bihaa naartaa markaa beeniya. Wayowma yaxshuruhum jamiica, wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum jamiican, ilaahay khalaa'iqdii o dhan markaa uu soo xashrinayo. Marka lasoo xashriyo lasoo uruuriyo ayaa ilaahay malaa'igtii buu la hadlayaa oo waxa uu ku leeyahay, ahaa-ulaa'i kuwan oo insaanka ah, waa insaanka in badan oo ka mid oo gaalowday oo waxyaabaha kala caabudi jiray, ayaa waxaa la leeyahay malaa'igay kuwan oo aniga maaha cid kale caabudi jirtay, idinka miyayda caabudayeen? Markaa kuwan welibana la weydiinayaa khaasatan waa kuwii malaa'igta caabudi jiray, ila dad waxaa jira sheegtay inay malaa'igta caabudaan. Markaa marka lagu idhaahdo kuwani ma idinkayda caabudi jireen sidaasay sheeganayaane, ayaa malaa'igtii waxay leeyihiin qaaluu subxaanak, ilaahay adaa xumaan ka nasahan, ay bimacnaa nusabbixuk, ilaahay xumaan oo dhan adigaanu kaa dheereynayna, anta waliyunaa min duunihim, adiga ahaa midkaanu caabudayn oo na maamulayay oo maaligayga ahaa iyaga markaa sokodood. Markaasay ka jawaabayaan waxay caabudi jireenoo waxay leeyihiin bal kaanuu yacbuduuna aljin, iyagu jinkay caabudi jireene annaga markaa namay caabudi jirin. Marka waxaa iyadana aynu ugu tegi doonaa suuratu Alfurqaan iyo suuratu Maa'ida, waxaynu ugu tegi doonaa iyagoo la weydiinayo Nebi Ciise la soo istaajinaya, ila kuwo ka mid ah Nebi Ciise sheegtay oo yidhi waa haalisu halaahatin. Waxaa leeyahy Nebi Ciisow, yaa Ciise bna Maryama, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Dadka maadigaa ku yidhi aniga iyo hooyaday oo Maryamo bintu Cimraan ah annagana caabuda? Muxuu leeyahay? Qaala subxaanak maa yaquulu lii an akuuna maa laysa lii bixaq. Wuxuu leeyahay iima habboona inaan idhaahdo markaa mooyaane ilaa wax xaq ah, wax xaq ah oo xaqiiqo ah inaan idhaahdo mooyaane wax kale oo baatil ah iima sugna. Kelmaddaasuu isticmaalaya, subxaanak, ilaahay wadaa xumaan ka nasahan. Malaa'igtiina waa sidaasoo kale. Haddana sidoo kale waxaa la weydiinayaa, su'aal la weydiinayaa dadka iyaguna saalixiinta ah, dad saalixiin iyagana hadda la caabudaa jira, Cabdiqaadir Aljiilaani uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo fara badan, iyo kuwii suuratu ku soo arooray suuratu Nuux ee magacyadooda shanta ahaa marka iyagana marka aynu soo marnay, waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, iyaguna dad saalixiinay ahaayeen. Marka iyagana marka la weydiiyo maxay ku jawaabayaan? Ilaahay wuxuu ku leeyahy a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil, addoommahaygano kuwana ma idinkaa baadiyeeyey kuwiina wan wanaagsanow, Mise iyagaa jidkooda ka leexday? Maxay leeyihin? Qaaluu subxaanak. Iyaguna kelmaddaasay ku jawaabayaan. Marka dadkii ambiyadaha waa la weydiiyey, saalixiintii waa la weydiiyey, malaa'igtii waa la isku sidaasay markaa u jawaabayaan. Marka inay dadkani uun balaayo ay caabudayaan iyo wax kale ayaa halkaa ka soo baxaysa. Waxa macnaheeduna uu noqonayaa dadkan waa la quusinaya. Midkuu caabudayay markuu idhahdo anigii muu caabudayni, waa quus markaa halkii u dambaysay. Intaa kadib waxay yidhahdeen malaa'igtii, bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinka markaa kuwa caabuda. Oo jinka sidee u caabudayeen? Waxaa laga yaabaa inuu malag caabuday, saalix caabuday, dhagax caabudayay. Jinku xalkuu ka soo galay? Waxaa tilmaamaya inay jin caabudayeen waa xaqiiqadu siday tahaye xadiidka markaa Camar ibnu Cabasa, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi marka qorraxdu markaa ay dhacayso ama ay soo baxayso oo kale, nebigu wuxuu yidhi ha tukanina calayhi salaatu wasalaam, oo salaantu waa muxaram. Markay qorraxdu soo baxdo oo qadra rumxin ay waxa weeye binisbati ilayna ay samada kor ugu socoto, markaasaa bannaan. Markay soo baxaysa laakiin lama tukanayo. Oo maxaa dhacday? Nebigu waxiinaidin yasjudu laha cabadatu shams, marka ay soo baxayso amba ay dhacayso, kuwii qorraxda caabudayey ayaa markaa u sujuudaya. Markaasaa marka iyagu ay sujuudayeen ayaa fa innahaa tadlucu bayna qarnay shaytaani. Marka ay soo baxaysana ogow, shaydaankiibaa intuu isku aadiyo ayaa labadiisii geesbu wuxuu ku aadinayaa qorraxdii markaa soo baxaysa. Dadkii qorraxda lahaa qorraxdan caabudaynaana yay u sujuudeen? Shaydaankiiba u sujuudeen. Marka xaqiiqadu xaggay ku dambaysay? In shaydaankii loo sujuudo. Isagaana amre oo isagaa u waxyoonaya, isagaa wuxuu ka dhaadhicinayaa qorraxdan ama dhagaxan ama sanamkan in la caabudo, laakiin xaqiiqadu waxa weeye isaga ayaana amray, waana kaa isagu isku aadinaya si sujuudi markaa isaga ay ugu dhacdo oo isaga markaa ay ugu suurto gasho. Waxaa la mida oo tusinaya markii sanamkii Cuza ahaa la baabiinayey ayaa nebigu wuxuu tiray Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu wa ardaa, wuxuu ku yidhi soo burburiyo, soo baabi'i. Markii uu tegey ayaa wuxuu arkay uu sanamka korkiisi uu ku arkay islaan oo duq ah oo basaasaysan oo dhibaato badan iyo rafaad badan markaa uu ka muuqdo. Nebigu uu tegey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u sheegay intuu arrintii u kaadiyey oo uu arrintiiba xoogaa silibal ha ku degdegin buu nebiga u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi tilka alcuzaa, waa shaydaanka markaa Cuza loo yaqaano ayuu waxaasi marka uu yahay. Marka qolada Hinduuska loo yaqaano ayaa dee hadda xataa magaaladan macaabid badan bay ku leeyihiin, halkan inoo dhow Backland meelo badanoo macaabid waaweyn, yacni meel lagu cibaadaystay ay ku leeyihiin baa jirta. Waa hore waxaa dhacday in meelahan Yurubta meelo ka mid ah ay ka dhiseen macbad aad u weyn oo lagu cibaadaysto oo lacag badan la geliyey. Markaasaa waxaa dhacday maalinkii iftitaaxa oo la furayey ayaa waxay soo qaadeen caano fara badan, markaasaa waxaa lagu daadiyey macbadkii weynaa la caabudayey, yacni waa sanam ayaa caanihii lagu shubaya. Caanahan markaas waxaa cabbaya dhulka uma dhacayaanba, wuxun baa la arki bahalkii oo qalalan, wax allaaliyo wixii caana lagu shubayna meelay aadayaan lama garanayo. Marka su-aashu waxa weeye caanahan yaa cabbay? Caanahan waxaa cabbay waxa waa shaydaan, ila waxaan shaydaan baa maxay ku dul sugan, shaydaankaasa markaa cabbay. Dadkii markaa markay arkaan sanamkan oo wax lagu shubayo balaayo, wixii lagu shubana meel ay aadeen aan la garanaynin, dad baa waxay u malaynayaan wax cajiiba oo la yaab leh oo balaayo ah oo cirkiga dhulka markaa kala haya. Markaasay ku dagmayaan, laga yaabaa inay caabudaanba oo ay markaa u yimaadaan oo markaa ay u khushuucaan. Waxa la mid waxa mingistaha la yidhaahdo, dadka shaydaanka la shaqaysta ama waxyaabaha sheegsheega intay biyo soo qaadaan caagado bay isku shubayaan, halkaa qoortiisa markaa ma dhaafayaanba wixii lagu shubay. Shaydaankaa ku jira ayaa iyagiina markaa cabaya oo waxyaabo indhasarcaada oo dadka lagu soo jiidanayo. Qofka markaa Ilaahay tawxiidkiisa si fiican u fahmay markaa isagu markaa ma ku khaldamaya. Markaas macbadkoodii u weynaana qolada Hindiisku hal sano ka hor bay fureen, magaalada Abudubay oo waddanka Imaaraadka bay ka fureen. Markaasaa waxaa la siiyey dhul dhan 2300 oo mitir square ayaa macbadka adduunka u weyn Hinduusku marka ay ku leeyihiin. Marka dee dadka muslimiinta dhibaatada ay ku hayaan iyo siday u ciqaabayaan iyo siday u cadaabayaan lagama sheekayn karo nimanka Hinduuska ah. Dadkii muslimiinta ahaana waxay ku abaalmariyeen dhulkoodii oo dhul muslim ah in markaa laga siiyo 2300 oo mitir square oo meel shaydaan ah Caabudo markaa in laga furo midaasna markaa waa mid subxaana Allah oo wax markaa lala yaabo. Waxa weeye meelaha lagu cibaadaysto ama airportada ay leeyihiin, marka qofku transit ku yahay sidaa ku tuko, waxaa laga yaabaa masaajidka laga dhex dhisay inuu 3 mitir yahay. 3 mitir keliya ayay ku odhanayaan ku tuko. Meesha smokingkii sigaarka lagu cabaana waa 10 mitir iyo ka badan. Meeshii macbadka iyo shaydaanka iyo cibaadada Ilaahay khayrkii ay taalayna waa 2300 mitir. Marka waa wax markaa cajiibi. Calayhim maa yastaxiquuna min Allahi fi dunya waalaakhira. Allah wuxuu yidhi markaa malaa'igtii baa waxay yidhahdeen: kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna jinka, bal iska daaya akharuhum badankoodu mu'minuuna kuwa rumaysan bay ahaayeen bihim ay biljinni jinka. Marka maadaama xaqiiqadu wax kasta ha caabudaana jin uun ay caabudayaan dhammaantood, malaa'igtu maxay u yidhaahdeen akharuhum, iyaga badankoodu jin bay caabudayaan? Macnaheedu waxa weeye waa yaxtarizuuna can alixaata. Malaa'igtu waxay iska ilaalinayaan in ay sheegtaan inay iyagu cilmiga oo dhan ay koobeen, wax walba inay og yihiin in la moodo ayay iska ilaalinayaanoo waa ta'aduban maca Allah, Ilaahay bay ka adabsanayaan. Markaa sidaasay markaa u leeyihiin. Ama waxaa la odhan karaa akharuhum macnaheedu waxa weeye halkan ay jamiicuhum bihim mu'minuuna, dhammaantoodba waa laga wadaayo, bimacnaa jamciya laga cabiraya. Allah wuxu uhi: falyawma maanta laa yamliku ma hananayo oo ma siinayo bacdukum idinka qayb idinka mid libacdin gobolkii kale iyo qaybtii kale nafcan waxtar walaa daran dhibaato toona idinka difaaci maayaan. Wanaquulu waxaan leenahay liladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid: duuquu dhadhamiya cadaaba naari naarta cadaabkeeda, allatii cadaabkaasoo kuntum ahaydeen bihaa cadaab naarta tukadibuuna kuwa markaa beeniya. Waidaa marka tutlaa la akhriyo calayhim iyaga korkooda aayaatunaa aayaadkayaga bayinaatin kuwa cadcad xaala ay yihiin, qaaluu waxay idhahdaan: maa haadaa muu ahaanin midkani ilaa rajulun nin maahane, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum idinka hor istaago camaa shaygii xaggiisa kaana ay ahaayeen yacbudu mid caabuda aabaa'ukum aabbayaashiin. Wa qaaluu waxay idhahdeen: maa haadaa midkani muu ahaanin ilaa ifkun been abuur unbuu ahaaday, been abuurkaasoo muftaran la been abuurtay oo la sameeyey. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay idhahdeen lilxaqi xaqii baa waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum markii uu u yimi: in haadaakani muu ahaanin ilaa sixrun sixir unbuu ahaaday, sixrigaasoo mubiinun cad. Wamaa aataynaahum annagu maanu siinin min kutubin ay kutuban kutub maanu siinin, kutubtaasoo yadrusuunahaa iyagu markaay akhriyaan. Wamaa arsalnaa maanu dirin ilayhim iyaga qablaka adiga hortaan min nadiirin ay nadiiraa midiga umaanu dirin. Wakadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Wamaa balaguu manay gaadhin Quraysh, reer Quraysheed may gaadhin micshaara maa kii 10 meeloodoo meel ka mid ah oo aataynaahum kuwa hore aanu siinay. Fakadabuu way beeniyeen kuwaa hore rusulii rususheedii bay beeniyeen. Fakayfa kaana siduu ahaaday nakiir ay ciqaabii ciqaabkaygu markaas siduu ahaaday. Allah wuxuu ka warramayaa gaalada iyo inay mudan yihiin cuquubo iyo ciqaab markaa xanuun adag oo aad u daran. Waayo marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo, aayaadkiioo bayinaatin ah kuwa wax caddaynaya, waidaa tutlaa markaan akhrina calayhim iyo korkooda aayaatuna aayaadkayga bayinaatin iyagoo ah kuwa markaa wax caddaynaya. Oo maxay caddaynayaan? Bixaqiyati tawxiidi wa butlaani tawxiidi, tawxiidku inuu xaq yahay, wa butlaani shirki, shirkigana inuu markaa wax aan jirin oo baaba'ay inuu yahay, iyagoo caddaynaya marka aayaadkii lagu dul akhriyo. Qaaluu waxay dhahdeen: maa haadaa ilaa rajulun, waa kani muu ahaanin ilaa nin uunbuu ahaaday. Marka waxaa ku jira nooc oo taxqiira, nebigii in la xaqirayo oo la yaraynayo ayaa laga dhadhansanaya. Markaasa waxay yidhahdeen: yuriidu wuxuu doonayaa ninkani an yasudakum inuu idinka hor istaago camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, aabbayaashiin wixii ay caabudi jireen. Marka isweydiinta waxaa mudan maxay tahay idaafatu alaabaa'i ila almukhaatabiina laa ilaa anfusihim? Waxay culimmadu yidhahdeen waxay u tiiriyeen aabbayaashood ayay u tiiriyeen oo waxay yidhahdeen wixii aabbayaashiin ay caabudi jireen, ee may odhanin war waxa idinku aad caabudaysaan muxuu ninkan idinka hor istaagaya. Marka aabbayaasha maxaa lagu doortay oo iyaga laf ahaantooda loogu tiirin waayey? Sababtu waxa weeye baa la yidhi litaxriiki cirqi alcasabiya. Waxaa la kicinaya oo la dhaqaajinayaa waxa weeye casabiyadda iyo qabyaaladda Waxa weeye xididkeedii baa la dhaqaajinaya. Qofka qaab qabyaaladaysan oo uu xanaaqo ayaa arrintii loogu sheegaya. Mubaalagatan fii taqriirihim cala ashirki, waa iyadoo lagu xeel dheeraanayo nimankan in lagu sugo oo ay ku sugnaadaan shirkigii iyo markaa balaayadii. Sababta ay saa u isticmaalayaan ayaa markaa halkaa ah. Ee waxay odhan karayeen, war waxaad caabudaysaan muxuu markaa idinka hor istaagay markaas? Markaasaa waqaalu waxay idhahdeen, maa haadaakan mu ahaanin ilaa ifkun, been abuuro, muftaran la been abuurtay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobaa waxay idhahdeen, lilxaqi, xaqi waxay ku yidhahdeen, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, in haadaakani mu ahaanin ilaa sixrun mubiin, waa sixir cadun. Marka wax fiiri, xaqii waxay ku yidhaahdeen lamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, waa isla markiiba, min hayri tadabburin walaa tamahulin fiihi, xaqii looma fiirsan. War waxaan adii keentay muxuu yahay? Bal ii kaadi aan u fiirsado, aan ka dhur sugo, intiiba lama fiirin. Qur-aankuna middaa wuu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi, bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmi, waxay beeniyeen wax aanay cilmigiisa aanay koobin, wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo waxa ka dambeeyaba waxaanay ogaanin ayay isla markiiba markaa la soo boodeen. Waana calaamadaha tilmaamaya qofku shayga haddii aanu doonaynin markiiba inuu ka soo boodo oo kelmadaha noocaasa uu isticmaalo oo magacyana uu u bixiyo, waa waxyaabaha markaa tusinaya qofkani qof wanaagdoona markaa inaanu ahayn. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, wamaa aataynaahum, maanu siinin, min kutubin ay kutuban, kutub. Allah wuxu uhi, wamaa aataynaahum, maanu siinin, min kutubin ay kutuban, kutub maanu siinin, kutubtaasoo yadrusuunahaa ay daraaseeyaan oo markaa ay akhriyaan. Kutubtaasi markaa maxay tahay? Maxay ka daraaseynayaan? Bimacnaa maanu siinin kutuban taqtadii sixata alishraak. Annagu Allah wuxuu leeyahay ma nihin kuwa u soo dejiyey kutub markaa ka sheekaynaysa oo ka hadlaysa Ilaahay in loo shariik yeelo tabaaraka wa tacaala. Oo dadkani waxay ahaayeenba dad ummiyiina, dadaa waxbana akhriyin waxbana qorin bay ahaayeenoo dad inta kitaab loo soo dejiyo kitaabkiina ay ku qoran tahay Ilaahay u shirki yeela tabaaraka wa tacaala mabay ahaynba. Marka wax kitaaba oo inay Ilaahay u shariik yeelaan oo cid kale la wadaajiyaan ay ka arkeen amba ay ka akhriyeen mabay jirinba. Wamaa arsalnaa, maanu dirin, ilayhim iyaga, qablaka adiga hortaa umaanu dirin, min nadiirin ay nadiiraa, oo iyaduna macnaheedu ay tahay qof oo shirkigii fahansiiya oo uga sheekeeya oo shirkigii ugu yeedhana waxa weeye umaanu dirin. Taa macnaheedu waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey umaanu dirin adiga hortaa rasuul oo la mushaafahoodo oo la hadla, rasuul intuu soo hor istaago la hadla, iyadana markaa umaanu dirin oo af ahaan markaa ula hadla. Marka taa macnaheeduna maaha inaan markaa rasuul markaa loo dirin haba yaraatee markaa maaha. Qofkana marka tawxiidka la gaarsiinayo diintii dacwada inuu rasuul u yimaadaa maaha. Innagaba rasuul maynu arag, rasuul inala hadlo oo inoo yimaada oo idhahda Ilaahay caabuda oo afkiisa inagula hadla innagoo maanu arag. Laakiin tawxiidkii iyo kitaabkii dacwadii ayuunbaa markaana soo gaadhay markaa jiilan can jiilin. Allah wuxu uhi, wakadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, iyaga ka horreeyey ayaa beeniyey, Ilahay bay beeniyeen. Allah markaasaa wuxu uhi, wamaa balaguu, nimankan Quraysheed oo nebi Allow wakhtigaaga joogana ma gaadhin, ay wamaa balaqad Qurayshun micshaara maa aataynaahum, kuwaa hore wixii aanu siinay oo awoodda iyo xoogga ahaa 10 meelood marka loo qaybiyo meel ka mida qoladan Quraysh ma gaadhayso. Kuwaasaa ka awood badnaayoo ka xoog badnaa. Marka micshaarku waa alcushru, shayga marka 10 loo qaybiyo hal meel oo ka mida. Culamada qaarna waxay ku fasireenba cushrulcushri bay ku fasireen, 10 meelood marka shaygii loo qaybiyo hal meel oo ka mida, halkii meel baa haddana 10 kale loo sii qaybinaya. Marka waa cushrigii ayaa 10 loo qaybinoo hal ka mida markaa weeye. Fakadabuu rusuli, kuwa hore awoodda badnaa rususheedii bay beeniyeen. Fakayfa kaana nakiir, ciqaabkayga markaa siduu markaa noqday? Bimacnaa wakhtigiisii buu dhacay, sidii loogu talagalayna wuu u dhacay, rusushaydiina waa u gargaaray oo cadaabkaas wuu ku sugnaaday. Qul waxaa tidhaha nabi Allow, innamaa wax kale maaha, acidukum waxaan idinku waaninayaa ama aan idiin dardaarmayaa ama aan idin amrayaa, biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida, hal sifo oo keliya, Wahiya halkaa sifana waxa weeye an taquumuu ay biqiyaamikum, inaad istaagtaan lilaahi, Ilaahay dartii u istaagtaan, mathnaa, labalaba xaala aad tihiin, wa furaada, kelikeli xaala aad tihiin. Uma intaa kadibna tatafakkaruu, inaad fikirtaan, oo fataclamuu, aad ogaataan, maa bisaaxibikum, saaxiibkiin oo Muxamed ah, inaanay ku sugnaanin min jinnatin ay junuunun, wax waali ah. In huwa, isagu mu ahaanin, ilaa nadiirun, mid degaya, nadiirkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, midkaasoo bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortii markaa ahaaday. Cadaab daran oo idinku dhici lahaa ayuu ka soo hormaray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxu uhi: qul, waxaa tiraa nebi Allow, innamaa acidukum biwaaxida, waxaan idinku waaninayaa oo aan idin dardaarmayaa oo idin amrayaa hal arrin oo keliya, waa bikhaslatin waaxida, hal sifa un sameeya. Halkaasiba maxay tahay? Waa an taquumuu lilaah ay biqiyaamikum lilah, Ilaahay baad u istaagaysaa. Marka istaaggii caadiga ahaayoo lugaha lagu istaagayay maaha, kaa lagama wado. Bimacnaa waa inaad soo jeesataan ayaa markaa laga wadaa, oo markaa qalbigiina aad soo jeedisaan min hayri hawa walaa casabiyatin, idinkoon naftiinna aan raacaynin, casabinimo iyo wax kalena markaa aan eegaynin, laba laba iyo hal hal iyo waxay noqotaba aad u soo istaagtaan. Kadibna uma tatafakkaruu, waa inaad fikirtaan. Markaad fikirtaanna fataclamuu, waxaad ogaanaysaan, maa bisaaxibikum min jinnatin, saaxiibkiin oo Muxamed ah inaanu markaa waali markaa aanu ku sugnayn. Marka luuqadda Carabiga saaxib waxyaabaha loo isticmaalo macaani fara badan bay leedahay. Saaxib waxaa ka mid ah qofkaa saaxiibka tihiin oo isjeceshihiin oo iska agdhowdihiin, saaxiib waa loo yaqaano. Saaxiib marar kalena waxaa lagu sheegaa qofka iska soo horjeeda jeedaan oo doodaysaan. Markaa nebiga iyo mushrikiintana dee kuwo iska soo horjeedo doodaya ahaayeen, markaa saasaa loogu magacaabaya. Markaa uma tatafakkaruu, inaad fikirtaan. Fikrigu, qofku inuu fikiro waa cibaadada qayb ka mida. Qofku inuu intuu soo istaago wakhtigiisa qayb ka mida uu siiyo inuu kownkan iyo Ilaahay waxyaabaha u abuuray, Ilaahay awooddiisa, roobka, dabaylaha, waxaasoo dhan, naftiisa, caafimaadkiisa, xayawaanka Ilaahay u abuuray siday yihiin, badda weynideeda, awooddeeda, qofku waxaa inuu ka fikiro oo uu wakhti uu geliyo waxay ka mid tahay cibaadada. Maxaa yeeley waaba waxyaabaha keenayaba qofku hadduu muslim yahayna iimaankiibaa ugu siyaadaya, haddii uu gaal yahayna sidaasaaba laga yaabaa inuu markaa uu ku islaamaba. Laakiin dadka qaar marka la yidhahdo war Ilaahay wuxuu sameeyey fiiri, war makhluuqan sidan fiiri, ayaa wuxuu ku leeyahay war weligay baan waxaan arkayna naga daa, ilaa goormaa waxaa la arkayo sidaa ah. Taasina sax markaa maaha. Dadka qaar ka midana wakhtiga la joogo waxa ka qaalib noqday oo ka farabatay oo ka adkaaday waxa loo yaqaano masnuucaatulbashar, waxyaabaha hadda basharku ay sameeyaan oo teknolojiyaddu marka ay ka mid tahay ayaa markaa ka qaalib noqonaya oo maskaxdiisii buuxinaysa. Markaasaa waxaasuu ku mashquulsan yahay, waxaasaa markaa isaga la weyn oo markaa wax markaa balaayo markaa ah markaa la ah. Bal waxaa laga yaabaa in qanaatiyo waaweyn iyo meelo laga soo daayo iyo channels markaa loo sameeyo oo lagaga sheekaynayo oo lagu buunbuuninayo oo yacni waa waxoo qofkii maskaxda markaa laga gelinayo. Markaa mar walba waxaa asala tan laftigeeda Ilaahay sababtiisunbay ku timi. Ilaahayna abuuro maskaxdana sameeyey, waa awoodaheennu ayuu qayb ka mid ah in bini aadamkii waxyaabo waaweyn amba waxyaabo oo cajiiba inay sameeyaan waxay ka mid tahay min baabi qowlihi tacaala wayakhluqu maa laa taclamuuna. Ilaahay wax aydaan garanaynin ayuu samayn doonaayo, dee gacmihiinu ku samayn doonaa, ayuu ku sahli doonaa. In huwa, nebigu mu ahaani, ilaa nadiirun, mid degaya oo lakum idinka idin degaya, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortii mid idin digayuu ahaaday. Cadaabkaas intaanu idiin iman ayuu nebigu idin digayaa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxu uhi qul, waxaa tiraa nabi Allow, maa sa'altukum, maa wax allaalayo wixii sa'altukum idinku aan sa'altukum aan idin weydiisto oo min ajrin lacag ah, fa huwa shaygaas lakum idinku idin sugnaaday. In ajriya, ajrigaygu mu ahaanin, ilaa cala Allah, Ilahay korkiisunbuu ahaaday. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidun, waa midka markaa ka markhaatiga ah. Macnaheedu waa maxay aayaddan? Maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, wax allaaliyi wixii aan weydiisto idinkaas kale. Macnaheedu waxa idima weydiisanaya wey, wax lacaga oon idin weydiisanayo diinta idinku weydiisanaya maaha. Qof walba oo dacwadii diin ka shaqaysanayana inuu cid lacag ku weydiisto amba wax kaga raba maahee, waa inuu Ilaahay dartii u wado ayaa laga qaadanaya. Oo dhinac kale haddii laga eego, dee wixiiba adigaa iskale oo wax adiga gacantaadii ku jira markaa xoolihiin wey. Macnaheedu markaa waxa idin weydiisan maayo wey. Allah wuxu uhi qul, waxaa tiraa nabi Allow, ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu, waa mid markaa tuuraya oo qadfinaya.
Bilxaqi, xaqii buu Ilaahay tuuraya tabaaraka wa tacaala, oo baadilkii buu ku dhufanayaa, kadibkiiba baadilkii baa baaba'aya. Callaamu lghuyuub, huwa Allah callaamu lghuyuubi, waxyaabaha maqan mid ku cilmi badan markaa weeye. Aayadda laba macnaa lagu fasiraa. Yaqdifu bilxaqi in la tadmiiniyo, bimacnaa yulqi alxaqa, Ilaahay xaqii buu ridayaa tabaaraka wa tacaala. Wa huwa callaamu lghuyuub in sidaa loo macnayo, bimacnaa Ilaahay yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Xaqi baa Ilaahay wuxuu ku ridayaa fii quluubi ambiyaa'ihi, ambiyadii iyo kuwii uu soo diray qalbigoodu xaqi Ilaahay dhex dhigaya. Sidaa waa lagu magacaaba. Iyo tafsiirkii hore oo ah in Ilaahay xaqii uu ku dhufanayo baatilkii, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq, kadibna baatilkii baa intuu baaba'o ayuu meesha markaa uu ka baxaya. Qul waxaad tidhahdaa jaaa alxaqu, xaqii waa yimid, wamaa yubdi'u, wax ma bilaabo shaydaanku, ay shay-an, wamaa yubdi'u lbaailu, wamaa yubdi'u lbaatilu shay-an, baatilka markaa laga wado shaydaankii, wamaa yuciidu, hadhowna markaa wax ma soo celiyo. Aayaddan iyadan laba macnaa ku sugan. Waxaad tidhaha Nabi Allow, xaqii baa yimi, wamaa yubdi'u lbaatilu, wax ma bilaabo shaydaanki, baatil shaydaanka laga wadaa, wamaa yuciidu, wuxuu hadhow soo celinayo, isagu uu abuurayo, inuu bilaabay haddana uu soo celinayo abuuritaani ma jiro. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la odhan karaa oo macnuhu uu noqonayaa wamaa yubdi'u lbaatilu, Nebi Allow, baatilku soo bilaaban maayo, wamaa yuciidu, mid markaa soo noqonayana markaa ma ah. Iyadana sidaa waa lagu oo hadda baatil dambe oo imanayo duu bilaabanaya amba soo noqonaya haba yaraatee markaa isaguna markaa ma jiro. Markaa markii dambe maal baa laga dhigay iyo maahmaah oo shayga dhammaaday oo baaba'a loo isticmaalo, oo waxaa la yidhaahdaa lam yabqa lahu ibdaa'un walaa icaadatu. Shayga aan soo laabanayn baa waxaa la yidhahdaa shaygan baaqi uma aha bilaabasho iyo soo noqotoona. Qul waxaa tiraa Nabi Allow, in dalaltu, anigu haddii aan lumo, fa innamaa adilu, waxaan u lumay uun, calaa nafsii, naftayda, wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fabimaa yuuxii, wixii Ilaahay ii waxyooday sababteeda ayaan ku hanuunay, ilaya aniga Rabbi, Rabbigay ii waxyooday, innahu Alla samiicun, waa mid maqal badan oo qariibun, markaa dhowaansho badan. In dalaltu fainamaa adilu, bimacnaa fainamaa wabaalu dalaalii calaa nafsi, haddii aan lumo lumitaankaas wixii ka yimaada waxa naftayda korkeedunbuu ahaaday. Wixii ka yimaada oo wabaal iyo dhibaato iyo baas ah naftayda korkeedu ahaaday. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fabimaa yuuxii ilaya Rabbi, wixii Ilaahay ii waxyooday sababteeda ayuumaan ku hanuunay, innahu Allana samiicun qariibun. Marka aayadda qul jaa alxaq wamaa yubdi'u albaatilu nebigu wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam markii yowmulfatxi uu masjidulxaraamka nebigu galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ka helay Kacbadii markii uu galay iyadoo hareeraheeda 300 iyo wax ka badan oo sanam dhexdeeda markaa ay yaallaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qowskii uu sitay ayuu markaa mid walba markaa madaxa markaa uu kaga dhufanayay calayhi salaatu wasalaam, oo uu kaga mudayay, uu ku daloolinayay. Markaasaa nebigu aayaddan iyo aayad kale uu akhriyey. Waxaa ka mid ahaa waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaddan baa iyadoo la mid ahaydoo nebigu uu lahaa qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciidu, oo ah tafsiirka aynu nidhi waxa weeye xaqii waa yimid, baatilkuna ma soo bilaabanayo mana soo noqonayo, oo miduu soo noqonaya markaa mu ahaanin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waqti fazicuu ay argagaxeen, falaa fawta, carar lahum iyaga aanu u sugnaanin, wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, makaan iyo meel xaggeed baa laga qabtay, makaankaasoo qariibin dhow. Haddii markaa aad arki lahayd wakhtigaas la ra'ayta amran cajiiba. Wa qaaluu, waxay idhahdeen aamanaa bihi, qur'aankii Ilaahay baanu rumayn. Wa annaa, sidee ayaa lahum, ay kayfa lahum, iyaga siduu ugu sugnaaday attanaawushu, ay tanaawuluhum aliimaana, iimaankii inay qaataan siday ugu sugnaatay, min makaanin, meel inay ka qaataan, makaankaasoo baciidin fog, walxaal qad kafaruu ay beeniyeen bihi iimaankii iyo qur'aankii min qablu, hadda ka hor. Wayaqdifuuna, waxay ahaayeen kuwa gana, bilghaybi, haybka iyo malaha ayaa waxay ka gani jireen, min makaanin, meel, makaankaasoo baciidin fog. Waxiila, waa la kala teeday, baynahum, iyaga dhexdooda, iyo wa bayna maa yashtahuuna, wixii ay jeclaayeen baa la kala dhex galay, kamaa sidii ficila lagu sameeyey biashyaacihim, iyaga kuwoodii la midka ahaa, min qablu, hadda ka hor.
Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen fii shakin, shaki dhexdii, shakigaasoo muriibin markaa wax shaki geliya. Allah wuxuu walow taraa id fazicuu, haddii aad arki lahayd iyagoo markaa argagaxsan, waa qiyaamihii, falaa fawta markaa falaa fawta cararna lahum iyagii uma sugnaanin, oo meelay u cararaan markaa ma jirto, oo Ilaahay meelay kaga baxsadaan waxkaa ma helayaan markaas. Allah wuxuu uhi waukhiduu min makaanin qariibin, waxaa laga soo qabtayba meel dhow oo qabrigii oo kala, qabrigii oo kana ayuu Ilaahay ka soo saaray. Markaasaa qiyaamihii la keenay, xaggay markaa u cararayaan? Amba wa ukhiduu bilcadaabi, cadaab baa lagu qabtay meelaanay ka filanayn oo dhow oo qiyaamihii iyo naartii ah ayaa cadaab lagaga qabtaye, xaggay markaa bal u aadi doonaanay u fakan doonaan? Marka xaaladda noocaasa ee argagaxa markay ku sugan yihiin, haddii aad arki lahayd nebi Allow, la ra'ayta amran cajiiban, wax la yaab laad markaa arki lahayd. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen markii qiyaamihii la yimid, aamanaa bihi, qur'aankii iyo Ilaahay baanu rumaynay bay soo istaageen. Allah markaasaa wuxuu leeyahay wa annaa lahum kayfa lahum atanaawush, siduu ugu sugnaaday inay qaataan iimaankii wakhtigaa la joogay, inay iimaan ku sifoobaan siduu ugu sugnaatay, min makaanin meel ay ka qaataan, meeshaasoo baciidin fog, aakhiray joogaan, iimaankana waxa laga soo qaadanaya waa adduunka. Marka sidee bay ugu suurtogelaysaa inay laacaan oo ay tiigsadaan oo isku dayaan markaa iimaanka markaa inay soo qaataan? Waxaa la akhriyay qiraa'o kale oo attanaa'ushu ah, attanaa'ushu bilhamzati, iyaduna macnaha markaa macno kaag dhow oo isla macnuhun bay tilmaamaysaa. Walxaal qad kafaruu ay beeniyeen bihi qur'aanka iyo iimaanka min qablu hadda ka hor, ay min qabli mucaayanatihim bilcadaab, cadaabka inta aanay arag ka horba ayay beeniyeen markaas. Wayaqdifuuna, waxay ahaayeen kuwo markaa gana bilghaybi malaha. Malahani markaa muxuu yahay? Malahani waxa weeye bimacnaa laa yaclamuuna maa yaquuluuna, qofku waxa aanu garanayn markuu ka sheekaynayo oo uu iska leeyahay ayaa waxaa loo la yidhaahdaa waa rajman bilghaybi, qofkani been buu ka sheekeeyey. Marka wax aanay aqoon u lahayn ay markaa ka sheekayn jireen, oo da ay ka mid tahay Ilaahay inay ku been abuurtaan, nebiga inay beeniyaan calayhi salaatu wasalaam. Min makaanin meel bay ka soo geli jireen, makaankaasoo baciidin fog, bimacnaa wax aanay fahansanayn oo aad uga durugsanba ay markaa ay ka sheekayn jireen. Allah wuxuu waxiila waa la kala dhex galay oo la kala teeday baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna, wixii marka ay jeclaayeen. Maxay jeclaayeen? Markii aakhire la yimid inay iimaan lahaadaan, ay iimaan ku sifaysnaadaan bay jeclaayeen. Markaa ma hayaan hadda, naar baa ka soo dhex gashay. Ama waxaa la odhan karaa waxiila waxaa la kala teeday baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna maa yashtahuuna, wixii ay jeclaayeen oo min maladaati dunya. Adduunka markii la joogay waxyaabo badan oo ay ku raaxaystaan oo ay jeclaayeen baa jiray oo ay adduunka dhexdiisa ku samayn jireen. Iyagoo wixii markaa ku sugan ayuunbaa hal mar geeridii markaa ay ka soo dhex gashay oo sidaa markaa ay ku dhinteen. Taana waa lagu fasiray oo barwaaqadii iyo nimcadii adduunyo ayay markaa noqonaysaa. Kamaa sidii baa loo kala dhex galay ficila lagu sameeyey biashyaacihim ay binudaraa'ihim, kuwii iyaga la midka ahaa ee ka horreeyey faraha badnaa min qablu hadda ka hor, Fircoon oo kalea ka mida. Markii sidaa uu dhintay oo ruuxdii halkaa ay soo gaadhay ayaa wuxuu yidhi alaana haddaan rumaynayaa buuri, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila. Allah wuxuu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Marka sidaasoo kale iyaga ka horreeyey sidii lagu sameeyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin, shaki markaa kuwa ku sugan, shakigaasoo muriibin wax markaa sii shakigeliye markaa ku sugnaayeen. Wahada aakhiruhu wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.